Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaas wasiirka ag taagan waxaa lagu magacaabaa Sumayo Cabdi. Sumayo waxay hadda joogtaa waddanka Itoobiya. Waxay ahayd gabar muddooyin ama sanado badan u tababaranaysay booskii maanta la geliyey gabadhii aad wada aragteen ee aad yaabteen ee Nasro, ee orod inay samaysay iskaba daayey, tallaabadii xitaa qaadi weysay, taas oo dunida oo dhan maanta ay leeyihiin ama nagu maadaysanayaan. Waxay u oroday ayay leeyihiin dadka caalamka sida diinkii oo kale, taasoo tusaale ahaan ay ula jeedaan in gabadhu dhaqaaqi weysay xitaa heer dadkii oo dhan ay dhaafeen. Haddaba Sumayo oo aanan ku helin applicationka inaan si toosa ugu wareysano, ayaan dhanka kale ku helnay inaan taleefanka gacanta toos uga wacno iyadoo Etoobiya joogta. Waxay ka hadlaysaa bal sida ay wax u jiraan. Sumayo, marka hore soo dhawow, waxaa sharaxaad naga siisaa waxaan ogeyn adoo diyaargarow adag ku jira, booskan adiga mooye qof kale ma galaaya la yiri, sidee bay suuragal ku noqotay in gabar kale booskaagii la geliyo? Sharaxaad nasiiban.
Waa mahadsantahay walaal Minister. Waxay ahayd horta orodo. Orodadana waxaa kamid ah markii oo safar la baxaayo, haddii wadanka gabdho joogaan, in laysku wada keeno sida ragga xaqa loogu simo oo qualification loo qabto, kii saacad fiicnaada saaba orodka lagu qaadi jiray oo Cali xitaa Olympicada uu ka tagay. Marka maadaama gabar ee orodada jirinba ilaa agtima gabar horyaal looma qabto, gabdhaha horyaal looma qabto, ragga un bes baa loo qabtaa. Maadaama marka ani tababarto Etoobiya joogo, nolosha Etoobiya dadka iska garanayaan, Etoobiya iskaga tababarinayo. Marka waxay dhaheen hadday lacala gabar jirto ee safar lagu qoraayo waa lagu baxaya. Marka maalin hore arkay iyadoo gabadhan la wadwado oo baxayso, dee wadankiina Soomaaliya dadka dhan iska garanayaan 4.5 iyo ina adeernimo in wax kasta dadka lagu qaado. Marka taas wallahi dhibkeeda maanta way arkeen horta sportiska, waxay sportiska oo dhanba.
Adiga horey ma lagugu sheegay inaad booskan adiga u tartami doontid oo Soomaaliya mateli doontid oo aad bixi doontid?
Waa haa, booskan iyo macalaa boosyo kale oo institutionka ee wax ee dhigtay institutionyaasha ee iyaga haystaan oo orod hadday gabadhba lasoo institutionka gabadh lagu soo daro ina aniga baxayo, leano gabadh kale ma jirtaba haddii xaqa la simaayo. Gabadh Soomaaliya aniga keligay waa u tababarto, dadka dhanna way iska ogyihiin.
Meeqa sana aala miiteynaysa adiga?
Intaa hadda Etoobiya joogo 20 iyo almost 3 sano waayo.
Waa gartay. Adigu waxaad aaminsan tahay in tartanka adiga lagaaga reebay qaabka la yiraahdo hanaanka waxqaybsiga 4.5 ama nin tooxsiga, iyada oo gabadhaas beel ahaan loo xigsaday, ma sidaasaa?
Beel ahaan, faamil ahaan, wax walba baa loo xigsaday.
Waa gartay. Adigu ma waxaad kasoo jeedaa beelaha laga tiro badan yahay ama aan isdifaaci karin?
May, beelaha ugu awood sareysaa kasoo jeedaano.
Sidee marka gabadha beel ahaan loogu hiiliyey oo aad is leedahay way ku dhacday taas?
Waxay ku dhici karaysaa, Munasar walaal, adigu maanta adigoo haysatid xiriirka ama xubin ka haysatid sportiska, maanta adigii ana haddaanan waxba isku ahayn oo wiil abti ah u tahay ama adeer, laazim Soomaaliya dhiigga haddaysan uu ku qaado kaabaa xigsanaysa oo diyaaradda ha raaco, wadankaas ha iska tago. Haddaa isdhow oo orod iyo wadan jeceelnimo kugu jirin, faamilkaagaa dirsanaysa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay xubno guddiga ka tirsan xiriirka ee ciyaaraha fudud ayaa gabadhan ay xigta ahaan yihiin, sidaasay iyada booskii loo geliyo, adigana banaanka u istaagtay.
Yes, ha.
Dareenkaaga nooga waran, maadaama aad aragtay maanta gabadhii inay halkaas dhigtay Soomaali, adigii muddo isdiyaarinayay aad wixii aad mudnayd helin, bal maxaad dareemaysaa?
Walaahi horta orod qofkii fahmi karo unbaa fahmi karo. Qof gabadh ah faamilkeeda la joogin, Etoobiya dhaxan oo weliba Etoobiya meesha ugu darneed ay joogto oo altitudekeeda 4000 uu yahay, hooyo la joogin, aabo la joogin, faamil la joogin, iyada isdabaraysa, wax walbo iyada iska bixinayso. Haye, maanta lagu dhahay, adoo lagu dhahay nacam, orod kasta hadduu yimaado gabar waa lagu kaxeena, oo sidaas haye aa ku dhahdo niyadda ku degsatay, adigoo maanta tababar ka imaadoo soo cadaabnaday, haddaa imaatay oo Facebookgii aa gashay, Facebookgii qof la wadwado aa aragtay, qof walbo bini aadam emotionkiisa wuu dareemi karaaya.
Waxaad la sawirneed wasiirka wasaaradda dhalinyarada Wax yar ka hor ayuu telefishin Soomaaliyeed oo Universal la yidhaahdo ka soo muuqday. Wuxuu leeyahay maba ogiba gabadhan hanaanka lagu soo xulay iyo in xitaa diyaar garow kale uu jiray. Wasiirka markaan aad kulmayseen adiga iyo wiilasha kale, intay ku kulanteen?
Dee kaamkii xirada oo Addis Ababa waa inamada qaranka 17 jirada maalinkay koobka soo qaadeen, maalinkii ku xiguu noo imaaday xirada, waa soo dhaweyn. Wuxuuna inay Photoshop ahayn waa laiskaga jeedaa, Masar.
Wasiirka arrintaada ma ogaay, mala socday marka?
Waa idinka warqabaya wax walbo. Kubadda cagta keliya kuma koobnaan doono inaa inta ku jirtiin. Waa idin aragnay, aqalkiina idinkugu soo booqanay. Waxaa dhan wareysi macalin Xaashim, dadka dhan baa la socdeen.
Marka adiga maadaama sidaa hadda sheegayso aada joogto Etoobiya oo iskaa aada u joogtid oo aada iskaa u aalamiiteynaysay, soo lama dhihi karo dowladda Soomaaliyeed sababtaysan kuu xulanin waa inaadan diiwaan gashnayn ama xubin ka ahayn ciyaartooyda u diiwaan gashan ee de dabcan u tartami kara haddii fursad soo baxdo? Mase waa diiwaan gashantaha adigi, waa lagu ogyahay?
Waa la ogyahay, xiriirka way ogyihiin oo wasiir xiriirka wayba ogyihiinba. Xiriirkana way noogu imaadeen xaafadeena, ciid bay ahayd, xaafadda way noogu imaadeen. Maamada xiriirka haysato, ninka xiriirka oo ku-xigeenka Faarax, kulli way wada imaadeen. Wasiirka sportiskana waa layska arkayba sawirka, asigan xaafadda wuu noogu imaaday. Waxa qofka ishiis uu ku arkay waa lii sheegay xitaa ma ahaya, saa waa face to face isku hor istaagnay.
Waa gartay.
Sheegid kale marka may u baahan yihiin.
Maxay tahay fariinta aada diraysa marka? Dabcan wax badana kaa dhex guuxaya, Sumaya.
Wax badanaa naga dhex buuxayo, lianahu haddaan anaka athlete nahay, athlete haddana xataa kasii nahay gabdhaha, gabdhaha siiba aniga hadda gabadh kaloo Soomaaliya almiitaysa ma jirto. Horyaal baa la qaban jiray, horyaalkii waa la joojiyey. Wixii danba caqabado ay Soomaaliya saaran yihiin, ma fahantay? Marka aniga xataa gabdhana in xaqiina helno, siiba aniga ahaan, Sumaya ahaan, inaa xaqeygii helo. Intaas baan joogay, gabadh guriga hooyadeed kasoo kaceysay, ka cunaysay, ka cadeysay, maanta inay safar loo diro wadankii sidaa aragteen ee u orodo, anagana intaas qabow, dhaxan, rafaad aa joogno, dee taa wax macquul galaysa ma noqonayso.
Markii koowaad ee isha aad ku dhufatay muuqaalka baraha bulshada soo galay ee Nasro oo cararaysa, adiguna aad tahay dabcan qof orodyahana, maxaa istustay? Ma dadka tirada badan ee aragtida qaba ee dhahaya gabadhan ma u diyaarsanayn, maxaa niyadaada soo galay? Macnaha adiga bal dareenkaagaan raba inaan fahmo, wax ii sheeg.
Yab, way ku saxan yihiin dadka. Qof aadan weligeeda ee ka xiran oo xitaa waxa la ordo waxaa ugu yar iskuuleen haddii la dhaho 30 miraa ugu yar. Qofaan 10 mitir 10 daqiiqo xitaa aanu ordin, sidee dadkaas ula istaagtay, ula ordi kartaa? Fadhi baa oo 100-ka mitir loogu baahan yahay. Dee wax walbuu leeyahay, qaab loo fariistaa jirto, qaab wax ku heli kartaa jirto. Gabadhan dee hadda ilaa adi 100-ka 50-ka mitir laga soo gaabay, madaxaaga inaa qaadid ma la rabo, inaa saa iskugu godnaatiyo meesha yar kaa imaato xitaa lama ogolo. Iyadana inanta waa iska aragteenba gacmahee kale. Marka waxaa keeni karta meesha in sportiska dad fahamsaneen skill inay wadanka joogaan oo musuq maasuqna wadanka lagu wado.
Yaa is leedahay hadda adiga waa u caban kartaa oo dhibkaagan maanta adiga nintooxsiga ama musuq maasuqa lagugu sameeyey xal wuu u noqon karaa, waa ka jawaabi karaa? Yay tahay mas-uulka dowladeed ee aad si gaara u gaarsiinaysid?
Dee dadka xilka hayo, qof wax garanayo sportiska ha noogu dhiibaan si ayna wax ula qabsano Soomaaliya. Intaasoo qof Soomaaliya haddana laysma dhahayo Masar dadku maxay ugu wada tegayaan? Imise qof aa maanta wadan kale u ordaan oo intaasoo kaalmo, Maxamed Faarax, Cabdi Nageeye, Bashiir Cabdi Maxamed, intaasoo qof maxay wadan kale ugu ordaan? Xitaa ilaa hadda Soomaalida isma wareysan.
Marka hadda adiga rajadaada ma sii jiraysaa mase waa isdhiibtay, Sumaya?
Haa.
Ma isdhiibtay mase rajadaadii waa halkeedii oo waxaa is leedahay fursad kalaa imaan karta?
May, iyo horta eeg, Soomaaliya keliya fursad horta qof walba wadankiisa wuu ka dhex guuxaa. Ani wadankeyga waan jeclay inaa maalin un maarkay noqotaba ha noqotee, Soomaaliya maalin un inaa calankeeda kor u qaado oo guulahan hadda dadka ay ku meereysanayaan guulo ka fiican oo saacad isqualified inaa ku ordi karaayo waan aaminsana ani.
Marka isma dhiibin weli, rajaa qabtaa?
Of course, rajaa qaba wadankeena.
Aada iyo aada umahadsan tahay.
Nacaayo ma jiro. Soomaaliya waxay tahay inaa dadka tusno Ilaa hadda anigu waa aaminsanahay inaan tusi karayno, siiba aniga inaan tusi karo waa aaminsanahay.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa Sumayo Cabdi oo qadka weliba taleefonka gacanta aan ku wareysanayay iyada oo joogta Addis Ababa, xaal adagna ee dabcan ku sugnayd oo ah siday sheegaysaba inay ka niya jabtay markii hore ay aragtay in ballantii iyada loo dhigay iyo siday u diyaar garowday looga baxay. Aadaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga, walaashay Sumayo.
Waa mahadsantahay wala Munasar, adig sidoo kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.